Waxa uu ka mid noqday dadka ugu caansan baraha bulshada. Bartiisa TikTokna waxaa hadda ay gaartay 1 milyan oo qof. Followerskiisa ayaa gaaray tiradaas muddo 9 maalmood oo keliya ah. Qofka aan ka hadlayay waa Shamuurey Cabdi Xasan oo kamid a dadkii maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada. Waxa uu furtay bara bulsho, si gaara barta TikTok oo uu caan ka noqday, waxaana uu 9 maalmood gudahooda ku gaaray 1 milyan oo qof oo bartiisa TikTok raacday ama follow garaysay, dadka ku xiranna kamid noqotay. Shamuure Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii maalmihii ugu dambeeyey caanbaxay, kuna soo caanbaxay dhacdadii argagax lahayd ee Luul Cabdicasiis, kadib markii uu hortagay maxkamadda kana hormarqaati furay, wuxuu uu arkayna maxkamadda ka hor sheegay. Ereyo gaara ayaa jiro oo uu ku caanbaxay Shamuurey, mar kasta iyo meel kasta uu tagana afkiisa uu soo qabto. Halqabsi ayay u tahay ama waa waxyaabihii ama ereyadii uu ku caanbaxay isaga. Muuqaalo kooban oo keliya ayaa yaala bartiisa TikToka. Dhowr jeer ayuu live soo galay, dad aada u tira badan ayaana ku xirmay. Dadka qaar waxa ay yidhaahdeen dadka commentileyda ah ama commentiga ka bixiya baraha bulshada ayaa gaarsiiyey, iyaga oo tartan la galay dadkii ugu caansanaa baraha bulshada. Dad muddo ku jiray baraha bulshada ayay markaasi commentiyada ku ballansanayeen in ay soo qabtaan ama ay gaarsiiyeen Shamuurey bartiisa TikTok. Maanta ayuuse gaaray dadka amaba uu ka mid noqday dadka ay halka milyan oo qof bartiisa TikTok ay ku xiran yihiin. Soomaalida dad kooban ayaa 1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin barahooda bulshada. Dadkaas ayuuna ka mid noqday Shamuurey Cabdi Xasan. Xaysiimo kala duwan ayuu u sameynayay isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood, goobo kale oo ganacsi ayuu sidoo kale xaysiimo ka sameeyey, waxaana ay noloshiisa marba mar ka dambeysa isku bedeleysaa mid heer sare ah. Shamuurey dadka Soomaaliyeed waxay ku garab istaageen kadib markii uu warbaahinta ka sheegay in shaqadiisii uu ku waayey sabab la xiriirta inuu maxkamadda hortagay, kiiska Luulna uu ka hadlay, shaqadiisii oo ahayd darawalnimona looga ceyriyey. Intaas ayuu warbaahinta la wadaagay. Kadibna waxa uu samaystay bar TikTok, sidaas ayuuna followers badan ku helay. 9 maalmood gudahoodana 1 milyan ayuu iskoorkaasi haystaa. Mana jiro qof isaga ka horeeyey oo 9 maalmood ama xitaa hal bil ku gaaray 1 milyan oo qof oo followers ah. Qofka ugu horeeyay ayuu noqday. Iskoorkaas ayaa u yaala Shamuure, ilaa haddana wax jibiya ama usoo dhow xitaa ma jiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.